Asaaska jabhaddan aanu asaasay waxa weeye markii aan arkay dhibaatooyinka ka jira iyo cadaalad darrada ka jirta dalkan ee ay xukumaan labada nin ee Maxamed Kaahin iyo ninka la Muuse Biixi ee waxba laga qabanayn iyo dulmiga ka jira ayaanu aasaasay jabhaddan.
Waxaad ka mid ahayd ururka SNM, dalkii la oran jiray Somali Great. Waxaa ka mid ahaydeen kuwii gacmahooda ku burburiyey. Ma ka shallaayaysaan taa natiijadeedii markay tan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalinba waqti baa la joogaa. Maalinta jahadaydu waxay ahayd in la burburiyo dictatorka, ninkan militariga ah ee wadanka haysta. Laakiin waxaan dib u xusuustaa 1969-kii markii la inqilaabay dalka Soomaaliya ee militarigu qabsaday, waxaa jirtay in uu Maxamed Siyaad Barre 3 sannadood markuu haystay caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashadaba ay fuul noqotay. Marka waxaa la odhan karaa qorshahan iminka Somaliland midab duuba buu ahaayo. Waxaa la odhan karaa waa lagu khasaara baa la odhan karaa. Markaan arrintaa ku iftiimiyo, gobolkan Sanaag oo kale xilligii dowladdii Siyaad Barre wuxuu lahaa warshado qoriga soo saara, wuxuu lahaa ganacsi qaad fara badan. Dekadda Maydh way furayd, Laasqoray way furayd, xoolahu waa ka dhoofi jireen. Hadda sideedishaadaa ku macalino waad aragtay, wadadeedaad arkaysaa, waxbarashadeedaad aragtay, caafimaadkeeda waad aragtay, waad soo martay, arrimaha bulshada oo dhan waad soo martay. Waxaa la odhan karaa waxyaabahan iminka iyo dowladnimada maanta lagu noolayo ee jirtaa Hargeysa iyo Gabiley kama sokayso, kama sokayso. Taasna waxa weye leadershipka hogaaminaya ayuunbaa dee mas-uuliyadda leh.
Waa tahay. Dadka deegaanka aan soo aragnay oo ilaa iyo jiidaha ciidankaaga sugan yihiin iyo dadka beeraleyda ah iyo kuwa xoolo dhaqatada baanu kamarada la dul tagnay. Waxay ka dhawaajinayeen xaaladda Somaliland 30 sannadood inaanay waxbaba la lahayn. Waxay kaloo ka dhawaajiyeen inay talo isugu noqon doonaan. Talada ay sheegayaan ay kaga arrinsanayaan ka mid ahaanshaha Somaliland iyo sidan ay tahay maanta say looga sii mid ahaan karo. Ka jenaraal ahaan iyo ka jabhad ahaanba ma la qabtaan aragtida dadweynaha halka ku dhaqan?
Waayo, dadkani waa dadkii la baxay ururkii SNM ayay ka mid ahaayeen. Dadka lagu khiyaaneeyey xaaladan maanta jirta ayay ka mid yihiin. Dadka aanu kaashanayno ayay ka mid yihiin. Bulshada dhulka ku dhaqan bay ka mid yihiin. Markaan xaqiiqada kuu sheego, Cabdirasaaqow, ilaa gobolka Togdheer, ilaa Sool iyo xuduudeeda, ilaa gobolka Sanaag iyo xuduudiisa, wax ka qabsoomay oo arrimaha bulshada ay ma jiraan. Markaa la mowqif baanu nahay, waa isku tiirsan nahay, isku mid baanu nahay iyaga iyo kuwa kale ee reer Togdheer, reer Soolba.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin amnigay duulaan ku yihiin, idinkuma victim baa tihiin oo dee dad dulmi tirsanaya, dulmi ka cararaya. Ciidamadaadu se ma kuwa aad halka ka abaabultay baa mise waa ciidamo kula mid oo sida saraakiil oo kasoo goostay Somaliland?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaan xaqiiqada kuu sheego, labadaba way isku jiraan. Saraakiil ka mida ururka SNM, ka mida dowladdii Siyaad Barre oo xuquuqdoodii weydey iyo kuwa ka mida ciidamada, labadaba waaliyiin. Marka xaqiiqada dhabtaa kuu sheego, waxa weeye annagu ummadda ayaan briefing garaynaynaa, ummaddaanu iftiiminanaa in dulmiga laga baxo.
Ka hor intaydaan jabhadda aasaasin ma jire miyaa weydeen xal kale? Maxaa idiin diiday inaad boorar qaadataan, mudaharaadaan, gadoodaan oo dareyska rogtaan? Xal ka horeeya jabhadda miyaa weydeen?
Bismillah, Cabdirasaaq, oo halkaa markaan dib adigu ugu noqdo, adigu waxaa tahay ninkii waddankan u dhashay, maxaa kaa saaray? Miyaad qayrin kari weyday? Miyaad hadli kari weyday?
Maxaa adiga kaa saaray? Taas waxay caddaynaysaa in meeshii dictatorkii la riday joogo oo aanu dahraad ogolayn. Dadkii maxaa dadka loo xidhxidhaya? Maxaa iminka suxufiyiinta loo xidhay? Maxaa aqoonta loo xidhaya? Goori way ka farsan.
Silsiladan Golis ilaa iyo xeebta waa jiid intee leeg baad gacanta ku haysaa ciidankaaga xukumaa imika?
Markaan xaqada ku sheego, waad ogtahay dhulka waad soo martay ilaa iyo Laasqoray wixii ka sokeeya, ilaa iyo Xiis iyo Mayr inta udhaxaysa, ilaa min dee fifinay, maasha Allah, alxamdulilah, ilaa iyo buraleyda gacantaan ku haynaa.
Xaaladan ka waran, maaday wakiilkaa yihiin, ma dadka deegaankay wakiilka yihiin, ma jabhadaad dirsatay, mana dhexdhexaadiyaa taagantihiin? Salaadiinta arrintooda dadka mugdi baa kaga jira.
Bismillah, aan caddeeyo. Salaadiintu waxay ahaayeen salaadiin u dhalatay waddanka, iyagaa isxilqaamay. Qayb isxilqaanta waa leeyihiin, kuwo kale oo dee dowladda soo diratay way leeyihiin, laakiin iminka waqtigan xaadirka lagu jiro waxba kama jiraan.
Ka waran, waxaa jirta jabhad Sool lagaga dhawaaqay, sidoo kale Awdal baa jabhadi ka jirtaa, taadu waa tanoo ilaa iyo jiidaa xeebta. Ma jirtaa wax alaanisoo la leedahay jabhadahaas?
Xaqada markaan kuu sheego, way jiraan. Waxaba xidhiidh baanu leenahay. Waad og tahay, Baran ciidamadii gobolkan Sanaag way goosteen, maamulkii dhammaan wuu goostay. Barani waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Halkay ku sugan tahay maanta waad og tahay. Korneelka haysta Cabdulaahi xidhiir baanu leenahay ka ciidan ahaan, qolada siyaasiyiintana xidhiir baanu leenahay. Booramo kale salaadiinta Boorame, saraakiisha haysta ciidamada xidhiir baanu leenahay. Kuwa Khaatimo waanu leenahay xidhiidh, isku xidhannahay. Kuwo kale oo iyana Qorlugu jooga, iyaga laftooda xidhiidh baanu leenahay. Dhammaan jabhadaha wax laga xukumaa Dulmidiid.